Mootooyin iyo alaab furfuran, mootooyin dhowr iyo 20 xabo oo mooto ah, baangod weyn iyo qoryo iyo lacag iyo waa god buuxa baan ku yidhi, waa god buuxa oo wax walba, hadday gaari tahay, hadday mooto tahay, hadday qori tahay, hadday rasaas tahay, hadday waxaan ku yidhi wax way hub tahay, halkan waa buuxaa baan ku yidhi. Godkan waa god Ilaahay magarata, waa kala guray, waa ma ujeeda, waa kala gurayo oo kuwa. Maantana waxa weeye waa guulaysanay, waa qanimo. Bacdaas waxaa ku jira dhowr iyo 20 mooto, waxa weeye furfuran baa ku jira iyo kuwayna furfurin. Boorsada la sii wada lacag baa ku jira, ma garateen? Ciidamada hadda guraya baa bilowday. Tuutaa maxaa ku jira? Tuute, ma garateen? Alaabtii waxa weeye u jeeda, nooc walba waa ku jira, waa qanimo, nooc walbaba hadday qanimo tahay waa ku jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guulaysanay. Labadii nin oo waxa weeye ministayaashana ma hadda soo dilay, kii horena waxa daraad baan dilay madax ministayaasha. Halkaana waxaa ku dhammaystiran.
Dhawaada kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Ciidamada dowladda Puntland ee howlgalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish ayaa maanta god weyn oo ay ku aaseen hub aad u fara badan iyo mootooyin ay ku aaseen ayay maanta gacanta ku dhigeen. Waxaa la sheegay halkaas in xitaa loogu tegay jawaano ay lacaga ka buuxaan dollar ah, kuwaas oo lacagihii ummadda Soomaaliyeed laga dhicihayay ee xoogga iyo cagajuglaynta lagaga qaaday ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo bixiyey bahasha loo yaqaano mootada ee labada lugood leh, taas oo ayadana gaadhaysa tiradeeda ilaa dhowr iyo toban ayaa godka laga soo bixiyey. Baaskiilo ayaa ku jira. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay ciidamada Puntland guulaha waaweyn ee ay ka gaadhahayaan kooxda argagixisada markaste. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaa kale oon qodobkeenna kusoo qaadan doonaa labaad ee magaalada Garowe. Maalmo ka hor nin sheekha ayaa ka hadlay. Sheekha wuxuu sheegay in Daacish aysa ahayn gaalo ee dilkooduna iyo dhiiggooduna uunsa bannaanayn. Hagaag, sababta sheekha uu saa ku dhahay, wuxuu leeyahay waa dad muslimiina. Asagu muu u tegay sheekhaas? Ma tawxiid kuu qabtay? Gaal iyo muslim waxayiin muu kala og yahay? Midda kale wuxuu dhahay lamaba dili kara buu yidhi. Nin kugu soo duulay, dalkaadii kusoo duulay, diintaadii kusoo duulay, adiga isku kaa qarxinaya, ku dilaya, oo asagu rabo inuu nafta kaa gooyo, inaad adiguna aada disho iska celiso waa waajib. Ee dalka nagama dhexeeyo. Dadka meesha kusoo duulay waa ajaanib, waxay u dhasheen Syria, Yaban, Bangaladesh iyo waddamo kaloo fara badan ayay u dhasheen. Waa argagixiso caalamiya. Wax naxariisa oo ummadda Soomaaliyeed ay u gelahayaan ma jirto. Waxay bannaysteen nafteenni iyo maalkeenniba way bannaysteen. Magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo ilaa maxaanku dhahaa Boosaaso, qasab bay xoolaha kaga qaadanhayeen ganacsatada. Intay soo wacaan ayay dhihi jireen lacagta intaasa lagaa rabaa. Qofku hadduu nuuqnuuq dhaho oo uu diidana, intii loo soo kaco loo wiil loo soo diraa la dili. Sidaa daraaddeed qofkaas wuxuu bannaystay maalkaadii iyo naftaadiba. Lama dhihi kara marka waa qof muslima. Wuxuu kaloo uu ku daray carruurtooda iyo haweenkooda lama layn karo. Waan ku raacsannahay taas. Masaakiinta lasoo qalday ee mujrimiinta waaweyn ay wateen ee xaaskiisa iyo carruurta, dadkaa waa yatiin, waa birimageydo, lama layn karo, waa laqa qaban, kadibna xabsiyada la geynaya, waana la dhoofin oo wadamaday ka imaadeen baa loo diray markaas. Laakiin nimankan hubka haysta ee ciidamada la dagaalamahaya ee dilahaya ee isku qarxinaya waa khawaarij caalamiya, in la dilana way bannaan tahay. Marka sheekhaas waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ciidamada booliiska in ay ninkaas soo qabtaan sheekha, su-aalana laga weydiiyo erayadaas wixii ka keenay, inay cabsi ka keentay oo sheekha loo hanjabay oo la yidhi waan ku dilaynaa oo Daacishtii usoo hanjabtay oo cabsi waxa ka keenay, iyo in uu kas iyo dhiiranaan uu u dhahay. Labadaa asaga ayaa kala sheegi doona. Laakiin 2 isbuuc ka hor wuxuu u waxyooday inay ciidamadu soonka furi karaan, in Daacish ay tahay khawaariij, in lala dagaalami karo. Maantana maxaa bedelay? Ma diin kala maanta imaata oo uu arkay? Marka waxaan dhihi karnaa qaybo ka mida Daacishta qarsoon ee magaalooyinka ku jirta, ee ganacsatada leh, ee wadaadda isku sheegga leh, ee magaalooyinka ku dhex jira, waa in ay dadka shacabka iyo ciidamaduba tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Waxaan ku wada noqon doonaa ciidamada guulihii waaweynaa ee maanta ay gaadheen, hubkii ay qabteen, gawaaridii ay qabteen, mootooyinkii ay qabteen, lacagihii ay heleen iyo guulihii ay gaadheen. Ciidamadaas saa u halgamahaya.
Soonka ku jira, ayagoo sooman sidaa u halgamahaya, cadowga la dagaalamahaya, ee dhulka buuraleyda ka dhacahaya, qoraxdu ay ku dhacayso, dhaxantu ay ku dhacayso, hurdo fiican aan seexanin, ayaa haddana waxaa laleeyahay Daacishta inaad dishaan idinma bannaan. Waxay difaacahayaan adigan sheekhe hadlahaya ee caloosha weyne, dibirada weyne raaxaysanhaya, ee masaajidka ku dhex jira, ee mukayfku uu u shidan yahay, iyo kuwa kale dowladda u shaqeeya ee xafiisyada wada dhex fadhiya raaxaysanaya. Waxay ku raaxaysanhayaan wiilasha dhiigooda ayay ku raaxaysanayaan. Waxay inii yihiin sarsar wax la dhaho ama dhufays difaac ayagaa idin ah oo gaashaan idin ah. Ayaga haddii aysan jirin, idinku nabad oomina fadhideen meeshaas, mani ina raaxaysteen, caruurtaadii haweenkaada lamada joogteen, islaantaada lama aada qosasheen. Waxa aad ku fadhido aad ku raaxaysanayso waa reeg dhiiggii. Ayadoo sidaa ay tahay, in la dhaho ciidamadaas howlgalka ku jira Daacish ma dili kartaan, waana muslimiin, anu si toosa ayaan oga soo horjeedaa. Waxaana leenahay sheekha tallaabo sharci ku habboon in laga qaado ayuu u baahan yaho, su-aalo waaweyn wax laga weydiiyo. Haddii kaloo aysan ahayn, nin la dhaho Cabdi Iley ayaa waxa uu dhihi jiray waagii ururka ONLF lala dagaalamahayay, markuu meel u imaado dad badan ay iskugu imaadaan, ayaa wuxuu dhihi jiray way isdhex fadhidaa, maadaama dadka ay ahayn dad iska muslimiin ah oo gumaysto la dirirahayo, gaal balaq weyn la dirirahayo ay ahaayeen. Haddanana ninkaas wuxuu u shaqaynayay systemkii xilligaa jiray ee TPLF ayuu shaqaynayay, kursigiisa ayuuna ilaalsanayay iyo mushaarkiisa iyo lacagtiisa ayuuna ilaalsanayay. Dadkiisana wax asxaana ooma unsafalaynin, oo mujrim wuxuu ahaa noloshiisa keliya ka fikiraya. Iyadoo sidaa ay tahay, marka wuxuu dhihi jiray markuu iskugu imaado dad fara badan, way isdhex fadhidaa. Hadda waxaan leenahay way isdhex fadhidaa argagixisada caalamiga ee kusoo duushay dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland kusoo duushay ee magaalooyinka waaweyn, way isdhex fadhidaa. Kuwa ganacsataa ku jira, kuwa culimo isku sheegaa ku jira, kuwa siyaasiyiin isku sheegaa ku jira, waxyaalo fara badan oo isku wada qarsoon baa jira. Marka ciidamada waa inay tallaabo sharci ah oo ku habboon qof kaste oo laga maqlaa Daacish lama dili karo ama waa muslim laga maqlaa, waa inay tallaabo sharci ay ka qaadaan oo ay laamaha ammaanka soo qabtaan, maxkamadda la hor keeno, si sharci ah loola dhaqmo isagoo oon lagu xadgudbaynin. Waayo, haddii ay muslim yihiin dadka muslimiinta, qofka kale muslimka dhiiggiisu waxa weye waa ka mamnuuc, ma dili karo. Muslim bay isku sheegahayaan, dhiigga muslimka waxa u baneeyey oo daliila ay haystaan waa inay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan oo lagu laynhayo. Dadkan waa muslimiin, waa Soomaali, waa isku luuqad, waa isku midab, dad wada muslimiin wey Soomaalidu, wax gaala inaba ha yaraatee kuma jiro. Iyadoo sidaa ay tahay, qof masaajid ka soo baxay, madarise ka soo baxay, shanta salaad soo tukaday ama maqaaxi iska fadhiya, nin dilahayoo dhiiggiisa banaystay oo leh waa gaal, adugu maxaad dhihi kartaa marka ninkaas, sheekhow? Marka waxaan rabnaa dadka shacabka, horta sheekha waan u kala baxayna. Dadka muslimkaana saddex maado ayaa la baneeyey in lagu dilo oo nafta lagaga gooyo. Kow, qofku hadduu diinta islaamka uu iskaga baxo oo uu ka ridoobo oo uu ku dhahay jamaacadii iyo diinteedii muslimkaha waan ka faaruqo, waan ka tegey, ase jamaacadii muslimiinta intay u digto ay dhahaan diintaada kusoo noqo, oo uu diido, kaafirnimada gaalnimada uu doorto, diinta islaamka waxaa bannaan in la dilo. Waxaa kaloo bannaan wanafsu binafsi, nafti naftishaana way bannaan tahay. Hadduu qofku qof muslima uu dilo, camdan kas u dilo, in asagana la dilana sharciga islaamka uu bannaan hayaa. Hagaag, waxaa kaloo ayadana bannaan in la dilo asayibu, garoobkii azani ee zaaniyeystay, qofkii oo waxaa meher xalaala ritay, guuri xalaala soo maray, haddanana macsiya u bannaan baxa, asna diinta islaamka way bannaan tahay in la dilo. Laakiin qof musliman waxba kugu samaynin ood waddankiisa ugu imaatay ood hub qaadatay oo aad dilayso, diinta islaamka ma ku bannaano. Marka waxaan leeyahay Daacishtu waa khawaarij, gaalada xitaa way kasii xag jiraan, way kasii daran yihiin. Gaalku waxaa weeye waaba nin meel ku taagan, laakiin nin diin kugu soo gabanhay oo ku dheehayo muslim baana, haddana diintii kugu dilayhayo, kugu waxyeelaynhayo, asagii laga yaabo inuusan tukanaynin, duurka ku jiro dhiigyacaba, in la dilo way bannaan tahay meehe, weliba in la gowraco ayaa bannaan. Bal waxa yar sheekhii magaalada Garowe ku sugnaa maalin hore u waxyooday ciidamadu inay soonka furi karaan intay jihaadka ku jiraan, ay layn karaan Daacish, haddana maanta mar kale hadlay. Kolley cabsi unbaa hadalkaa ka keentay aan dhihi karnaa. Bal codkiisii ayaan wax yar wada dhegaysanaynaa, muuqaalkan asaga ayaan kusoo afjarinaa hadduu Ilaahay u idmo.
Dadka lala dagaalamaya war gaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama odhan. Cali bn Abi Taalib waatuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma aha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dad islaamiga, carruurtooda lama xadgudbi karo. Arrinta aad waa in looga taxadaraa. Waxyaalo badan oo dayac ah ayaa marka qaarkood la sheegaya. Dhinaca kale, kuwaa laftigooda waxaan ugu baaqayaa, war ogaate inaan la iska harayn dadkan, dagaalku inuu ka dhab yahay. Inta hadhay naftiina ha haliginina, ummadda islaamka dhibaata ha u geysanina, aayar isa soo dhiiba, dadkiinaa laydin gudbinaya, dhibi dhici mayso sidii awalba dowladda Puntland ay ku dhawaaqday.
Intaas ayaan muuqaalkeenna kusoo gabagabaynaynaa. Sheekhuna wuxuu yidhi dadkaas waa muslimiin, lamana dili karo, dhiiggoodana ma bannaano ayuu taagan yahay. Laakiin annagu waxaan leenahay dhiiggooda wuu bannaan yahay, waana la layn karaa. Waayo adigaba dhiiggaad u banaystay, kiisa maxaa lagu day? Anigu muxuu igu dili? Muslim baan ah, ehlu tawxiid baan ah, masaajidkan ka soo baxay, wax dhibaataa ma samayn, sababtuu igu dili ha sheego. Dalkiisi buu kasoo tegay, dalkana waxba kuma leh. Syriya, Bangaladesh iyo Afghanistan buu ka imaaday iyo Yaman, wuuna idilahayaa. Sababtuu igu dili maxay tahy? Ma jirto sabab uu igu dilo. Sidaa daraaddeed in la dilo oo weliba la dhameeyo, la gowrgowraco ayaa sharci ah oo bannaan. Waxaana leeyahay sheekhaas nimankaas baa ku hoos dhuuntay ama waxbaa u qarsoonaa, oo markuu arkay nimankaasoo lasii afjarayo oo sii dhammaanayo ayuu jiidhka xanuuno wuu ishayn waayey. Hadhaayow yar ayaa jira oo buuraha ku hadhay oo aan badnayn, oo boqolaala kasii yar ayaa jira oo buuraleyda ku hadhay. Intaasoo lasoo afjari oo la dabargoyn buu arkay. Marka wuu naxaan u maray. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa jiidh lahayo jiriid kama qoslo. Sidaa daraaddeed ninkaas wuu naxay, waxbaana ku hoos duugan. Laamaha ammaanka waa inay sharciga hor keenaan, baadhitaan rasmiyana qolada investigationka ee loogu talagalay baadhitaanka waa inay si toosa ninkaa u baadhaan. Aad baad umahadsantihin.